Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu National TV idin hayo. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo galay maalintii afraad iyo ciidamada Ruushka oo weli madaafiic ku garaacaya magaalada Kiyef. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan idin hayaa. Dagaal xooggan oo ka qarxay qayba ka mid ah magaalada Beledweyne iyo doorasho maanta ka dhacaysa magaaladaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso xaalad halis ah ayaa ka jirta xilli doorashada halkaasi ka dhacaysa la isku haysto, iyo AMISOM oo qad cagaaran ka samaysatay xerada Xalane ilaa garoonka Aadan Cadde kadib markii ay kordheen mas-uuliyiinta hubka la gelaya garoonka. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Axad, 27-ka Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo wararka Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weli gantaalo ku garaacaya caasimadda Ukraine ee Kiyef, balse waxa ay weli ku jirtaa gacanta dowladda madaxweyne Volodymyr Zelenski. Master Zelenski ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay la dagaalameen ciidamada Ruushka ee ku sugan Kiyef iyo sidoo kale Odesa oo ku taala koonfurta iyo magaalada Kharkiv ee waqooyi bari. Xilli ay ciidamada Ruushka ay ku soo dhowaadeen ayaa dadka degan Kiyef waxaa laga codsaday inay guryahooda joogaan. Waxaa weli gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Dagaalku aad ayuu u culus yahay, maalintii afraad ayuuna galay. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya ciidamada dhulka ee Ruushka oo la isugu keenay magaalada Nova Kakhovka ee koonfurta Ukraine, agagaarka warshad koronto oo ku taala webiga Dnieper. Shalay ciidamada Ukraine ayaa dagaal adag kula galay kuwa Ruushka magaalada labaad ee Ukraine ee Kharkiv, una dhow xuduudda Ruushka. Bandow magaalada oo dhan ah ayaa xalay ka dhaqangalay caasimadda Kiyef, wuxuuna socon doonaa ilaa subaxnimada maanta. Jarmalka iyo Holland ayaa ku dhawaaqay in ay hub u dirayaan dalka Ukraine, halka Faransiiska uu sidoo kale ballanqaaday inuu Ukraine siin doono saanad military. Xafiiska madaxweyne Macron ayaa sheegay in waddanku uu soo diri doono hub difaaca iyo shidaal, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Madaxa Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in 27 waddan oo Midowda Yurub ka tirsan ay fududeynayaan gaarsiinta saanad military oo la geeyo Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale teleefoonka kula hadlay Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha UK. Afhayeen u hadashay Downing Street ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay geesinimada cajiibka ah ee madaxweyne Zelenski iyo dadka Ukraine. Dhinaca kale, hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in duulaanka Ruushka uu sababay in dad ka badan 150,000 oo qof ay ka qaxaan dalka Ukraine oo ay u gudbaan dalalka galbeedka ka xiga. Inta badan waxay dadkan u qaxeen dalka Poland oo xuduud la leh dalka Ukraine. Dagaalka maalintii afraad ayuu ka socdaa caasimadda Kiyef. Duqeymo cirka iyo dhulka ah ayaa uu Ruushka ku wadaa magaaladaasi. Wixii kusoo kordha wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Magaalada Beledweyne haddaan eegno, dagaal ayaa ka socda. Faahfaahino hordhac ah ayaa laga helayaa dagaal ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in xiisad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaasi xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo tabiyey, iyadoo doorashada halkaasi ka dhacaysa buuq iyo isjiidjiid uu ka taagan yahay. Maleeshiya beeleed ka gadowsan kursiga Hob 031 oo aan ilaa hadda la ogeyn xilliga la qaban doono, islamarkaana dood badan ka dhex dheliyey maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay xirteen waddooyinka xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laanta loo yaqaano Hilaac. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan magaalada Beledweyne, hase ahaatee waxaa weerar kaga hortegay ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ku sugan magaalada Beledweyne oo dhowaan dowladda federaalk ay halkaasi geysay. Waxaana la sheegay in maleeshiya beeleedyadan loo riixay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ay hadda ka wadaan magaalada Beledweyne is aruursi iyo sidoo kale abaabul ciidan.
Dagaalka ilaa hadda khasaare lagama soo tabin, hase ahaatee dad ku sugan Beledweyne waxay sheegeen in mar qura laga maqlay xaafadaha qaar ee magaaladaasi daryanka rasaas xoogan oo markaasi u eg qaab dagaal ah, iyadoo maamulka Cali Guudlaawe lagu eedeynayo inuu boob ku hayo kuraasta halkaasi taalla. Kursigan la isku haysto ayaa waxaa iska leh beesha Jijeelle. Waxaa ilaa hadda la og yahay inay ku tartamayaan wasiir dowlaha cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Gamadiid iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo culeyse ka haystaan xisbiga Himilo Qaran ayaa doonaya inuu ku qanciyo kursigan uu ka socdo Yuusuf Gamadiid. Dhinaca murashaxa kale ayaa isna haysta taageero maamulka gobolka Hiiraan ah. Kursigan ayaa bilow u ah in lasoo afjaro boobka la sheegay in kuraasta taale Beledweyne lagu hayo, iyadoo sidoo kale la shaaciyey kuraasta la filayo inay yihiin kuwa ugu adag ee doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne. Madaxweyne Cali Guudlaawe laba daran mid dooro ayaa hortaalla, ama inuu Beledweyne dagaal geliyo ama inuu kuraastaasi u maareeyo si cadaalad ah. Wixii kusoo kordha ayadana xiisadda Beledweyne ka taagan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, weli baahinta wararkeenna ayaan ku jirnaa. National TV ayaa naga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Haddaad aragtidaada noo reebto waan kaaga mahadcelinayaa. Markanna, maalmihii la soo dhaafay amar ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu mamnuucay in wax hub ah lala galo xerada Xalane, halkaasi oo inta badan ay mas-uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda. Tallaabadan ayaa ka dhigan in aagaasi uu noqday qad cagaaran, taasi oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo taliska AMISOM ay khatarta amni ee soo korortay ay isaga muusayaan qaybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyaasha ciidamada ayaa ka mid ah liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay in ilaaladooda hubaysan ay la galaan gudaha Xalane, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay xaruntaasi la galaan wasiirada qaar ee xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabka laga soo galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, hoteelka Dekaale iyo qeybaha kale ee howlaha muhiimka ah ay ka socdaan ayaa la sheegay inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada kale ee degan xerada Xalane ayaa looga digay inay tagaan goobo ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen khataraha muujinaya in la beegsan karo, islamarkaana ay heleen digniino culus. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay inay dhammaatay kalsoonidii taliska AMISOM ee dowladda federaalka iyo wadashaqayntii ka dhexaysay dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM. Sidoo kale wuxuu sheegay in xeradaasi ay degan yihiin safiirada dalalka beesha caalamka oo aad u caawiya Soomaaliya, balse inay qad cagaaran xirtaan xilligan ay daaha ka rogayso kalsooni daro weyn oo soo wajahday, weliba xilli doorashooyin adag ay dalka ka socdaan oo aad loogu baahnaa taageeradooda dhan kastaba. Waxay ahayd in ra-iisul wasaare Rooble uu la wareego ammaanka dalka oo gacanta ku qabto, gacanta kalena uu doorashooyinka ku wado, laakiin sida muuqata Rooble arrinta amniga waa dayacay, wuxuuna hadda amnigu u muuqdaa mid la siyaasadeeyey, waxaana siday rabto u isticmaasha Villa Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir. Talaadadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro abaabulan oo mar qura lagu qaaday ilaa 7 saldhig oo ciidamada booliska Soomaaliya ku leeyihiin degmooyin kala duwan oo ka tirsan caasimadda Muqdisho, weliba xili duhur ah. Weeraradaasi oo loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro waxaa Muqdisho ugu dambeysay muddo dheer, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawacyo soo gaaray shacab iyo askar intaba. Toddobaad ka hor waxay Shabaab xilli habeen ah weeraro kala duwan oo qaarkood loo adeegsaday qaraxyo ismiidaamin ah ka fuliyeen saldhigga degmada Kaxda oo dhammaantiisa la burburiyey iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada oo dad badan ka toosiyey hurdada maadaama ay weeraradu dhaceen saqdhexe waxay shacabka caasimadda soo xasuusiyeen dagaaladii 10 sano ka hor Muqdisho looga saaray Al-Shabaab. Taliyaasha ciidamada ammaanka ayaa qaarkood siyaasadda ku biiray oo xildhibaano noqday, halka kuwa kalena ay ka shaqaynayaan wax u muuqda ololo siyaasadeed oo doorashada la xidhiidha, waxaana loo arkaa in arrimahan ay Al-Shabaab fursad u siiyeen inay dib markaasi usoo weerarto caasimadda Muqdisho. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay.
Ugu dambeyn, wararka Boosaaso haddaan eegno, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xaalad halis ah ayaa ka jirta, iyadoo doorashada halkaasi ka dhacaysa la isku haysto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa boob ku haya doorashada kuraasta halkaasi taalla. Magaalada Boosaaso waxaa shalay shir ku qabtay qaar ka mid a murashaxiinta kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa taalla ilaa 16 kursi uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Puntland uu shaaciyey qabashadooda 16-ka Febraayo 2022-ka. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid iyo wasiir dowlaha maaliyadda, ayaa si adag u dhaliilay habka loo wado doorashada iyo goobta ay ka dhacayso doorashada. Doorashada ayaa sida wararku sheegayaan lagu qaban doonaa gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, gaar ahaan dhismo ku dhow xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Puntland ee BISA. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray Boosaaso 24-kii Febraayo sanadkan, isaga oo kulamo la yeeshay qaar ka mid a isimada Puntland. 24-kii bishii Nofembar 2021-kii ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Deni wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday agaasimaha BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse saacado kama soo wareegan markii bogga rasmiga ah ee BSF ee Facebook la soo dhigay war-saxaafadeed si qayaxan loogu diidayo dikreetadaasi. Halkaasi xaaladda ayay cirkas isku sii shareertay. Markii waanwaanta la galay, cidda warbaahinta ka soo muuqanaysay ee odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmaysay waxa uu ahaa Asad Diyaano, inkastoo hadal rasmi ah uu warbaahinta markaasi u sheegin. Dagaalo ayaa sidoo kale ka dhacay Boosaaso, waxa ayna geysteen khasaare kala gaaray dhinacyada dagaalamayay, dadka shacabka iyo burbur hantiyadeed. Maxamuud Diyaano isaga wax hadal ah oo warbaahinta siiyey ma jirto, mana jiraan sawiro badan oo laga hayo, waxaana la sheegay in inta badan keliya uu xiriirka ku sameynayay dhanka bogga BSF ta iyo ciwaan markaasi uu ku leeyahay Facebook oo magaciisa ku qoran. Hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.